Bacteriadan keenaysa suusku maaha bacteria sida bacteria loo yaqaano infection keenta, caabuq keenta maaha. Waa bacteria afkeena ku jirta oo la dhahaa normal flora, oo Ilaahay ugu talagalay afkeena, oo afkeena ku jirto, pH-ka afku leeyahay ku dhex nool weeyaan. Taasaa waxay sameynaysaa, waxay is odhanaysaa cuntadii amba wixii yaraay iliga saarnaa amba guuska saarnaa quudo, kadibna waxay sii deynaysaa acid ama chemicalka acidiisa iliga jijibinaya, saas suus ku dhalanaya. Marka haddii aan qofku timekuna wuxuu kasoo gelayaa, qofku haddii una dee time badan amba 8 saacadood amba cuntadii ku seexdo amba waqti badan uu iska nadiifin waayo, waxaa keenaysa in suus ku dhasho oo bacteriadaas ay ka faa'iisto oo opportunistic noqoto.
Inana ay ugu qorantay Doctor Suusan bint Cabdiraxmaan, su-aasheeda waxa u dhigtay: ma jiraan caanahan formulada amba caana boodhahan caruurta la siiya inay caruurta suuska ku keeni karaan, maadaamay dadkii hore caana geela cabi jiraan amba caanaha xoolaa aanay suus lahaan jirin, laakiin iminka caruurta erar qof walba lagu arkayo, iyo ma keeni karaa formuladaasi? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena caafimaadka. Toddobaadkan amba maanta waxaa marti nooga Doctor Cabdiraxmaan Maano oo ah doctor ku takhasusay ilkaha iyo afka, islamarkaasina ka howlgala dhakhtarka la idhaahdo Afsame Dental Clinic oo ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor, marka hore waqtigaa qaaliga aad baan kaaga mahadcelinaa, kusoo dhawo KF Media TV. Mawduuca guud ee daawadayaal aynu ka hadli doonaa maanta waa suuska. Doctor, soo dhawow.
Asma walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, waan dhowahay. Adiga KF Media, warbaahinta wadanka aada u kobcisay, ee weliba ere bixinta khatarta ah leh, warbaahinta waxa dhista, aad baan ugu dhowahay.
Waa mahadsantahay doctor. Balse marka hore mawduuca dadku u fahmaan, doctor, marka hore suusku muxuu yahay?
Suusku, Asma, waa su-aal aada u wanaagsan. Haddeen ka hadlno suusku muxuu yahay amba suuska maxaa la dhahaa, suusku waxa weeyaan waa iliga ama gowska oo jajaba, jajabkaasoo ay keenaysa bacteria. Waa sida qura aynu uu qofki dadka lagu sharixi karo qofka, waa iliga oo jajaba, jajabkaasoo ay keento bacteria.
Doctore, bal maxaa keena marka hore suuskaasi?
Suuska waxaa keenaa afar shay oo isku taga unbaa suuska keenaa. Afar xaalo marka qofka afkiisa laga helo amba ilkiisa laga helo unbuu qofka suus ku dhici karaa. Afartaa shay haddaba maxay yihiin? Afartaa shay waxay kala yihiin: kow, in carbohydrate qofka isticmaalo. Carbohydrate waxa weeyaan waa sugar amba sonkor waxa Soomaalidu taqaano weeyaan, sonkortaas qofka isticmaalo. Laba, inuu qofkii haysto ilig susceptible baa dhahaa, amba ilig nugul inuu haysto iligii oo iligu nugul yahay inuu isku dhaco. Saddex, inay meesha bacteria taalo oo bacteria afkiisa taalo. Afar, iyo in muxuu time, waqti. Marka afartaa xaalo oo isku tago ayuu isku dhashaa. Marka markaynu leenahay afarta xaalo see u saameeyaan, say dadku u fahmaan bulshooyintu. Kow, horta carbohydrate dadku way yaqaanaa, sonkorta suuska way keentaa, waa ta qura dadku wada yaqaanaan. Laakiin saddexdan xaale kale marka lagu daro ayuu suusku imanaya. Bacteriadan keenaysa suusku maaha bacteria sida bacteria loo yaqaano infection keenta, caabuq keenta maaha. Waa bacteria afkeena ku jirta oo la dhahaa normal flora, oo Ilaahay ugu talagalay afkeena, oo afkeena ku jirto, pH-ka afku leeyahay ku dhex nool weeyaan. Taasaa waxay sameynaysaa, waxay is odhanaysaa cuntadii amba wixii yaraay iliga saarnaa amba guuska saarnaa quudo, kadibna waxay sii deynaysaa acid ama chemicalka acidiisa iliga jijibinaya, saas suus ku dhalanaya. Marka haddii aan qofku timekuna wuxuu kasoo gelayaa, qofku haddii una dee time badan amba 8 saacadood amba cuntadii ku seexdo amba waqti badan uu iska nadiifin waayo, waxaa keenaysa in suus ku dhasho oo bacteriadaas ay ka faa'iisto oo opportunistic noqoto, ay ka faa'iidaysato muxuu ahaa inay say suuska u sameyso iyadoo cuntada quudinaysa. Laakiin waa normal flora afkeena ku jirta, maaha bacteria kaaga timid cuntada la socotay, maaha mid kaaga timid dusha kaaga timid maaha, laakiin waa normal flora afka ku jirtay ayaa opportunity noqonaysa, suus inta acid sii dayso saa keenaysa walaalo. Marka afartaa xaalo isku taga ayaa keenaya suuska.
Doctor Cabdiraxmaan, bal astaamo gaaroo lagu garanaya suusku ma jiraan?
Astaamaha suuska lagu garan, horta suuska stages buu maraa. Marka hore white spots buu noqdaa oo cadaan yar baad ku arkaysaa. Marka dambena wuxuu noqdaa madow ama caries dadka ka wada yaqaana, waana kaynu ku badan badanka dadku dhaca. Waa iligu madowaanaya, wuu jajabaya, midabka iliga ka tegaya oo madow buu noqonayaa, marna brown buu noqdaa labada. Marka labadaas astaamaha lagu garan karaa waa aragtida, weliba inuu dhakhtar garan karo, dhakhtar tusi karto weeyaan, insha Allah.
Doctor, haddii suuska la daweyn waayo, bal cawaaqibka ka dhalanayo maxay noqonayaan?
Suuska haddii la daweyn waayo waxyaalo badan baa ka dhalanaya. Kow, in ciridkii suuska iliga ku hareeraysanaa, iliga ciridka ku hareeraysan inuu infection waxaa loo yaqaano ama caabuq Soomaalidu taqaano inuu ku samaysmo. Laba, In iligii la waayaba, iliga hadduu suus ku dhaco maxaa ku dhacaysa? In la saaray noqonaysa xalku, in iligii la waayo. Laba, saddex, barar amba infection, caabuq waxay Soomaalidu taqaano ama dheecaan ilig ku keeno. Soomaalidu badankaa waxay taqaanaa filaya gofle, afka qalaadna granuloma la dhahaa. Taasaa keenaysa waa iliga inuu soo daloshado xagga hoose, uu dheecaankii soo dolosho, taasina way keeni kartaa. Waxyaalahaas ku keenaa.
Doctor, say bulshadu bal suuska ka hor intaanu ku dhicin ay uga hortagi lahayd, ma jirtaa siyaabo looga hortegi karo intaanu kuba dhicinba qofkaas?
Haa, siyaabo badan baa jira walaal Asma. Kow, qofkii inuu horta cadaydo ugu yaraan twice a day, maalintii laba jeer waa ugu yaraan inuu cadaydo. Laba, inuu qofka isticmaalo flossing baash la dhaho, dunta ilkaha la dhex mariyo, sababtoo ah ilkaha dhexdooda burushka ma gaadho badanka, markaa duntaasaa loogu talagalay. Saddex, inuu qofka isticmaalo fluoride toothpaste, yacni macjuunkan aan ku cadaynayo ama dawadan ku cadaynayo inay lahaato maadada fluoride. Afar, inuu sameeyo waxa la dhaho sealant prevention, waxa la dhahaa jira sealants la mariyo ilkaha. Ilkaheena dambe gowsuhu grooves bay leeyihin, daldaloolo leeyihin, waana halka ugu badan suus ku dhaco. Kuwan hore grooves badan halkaas bay ku leeyihin, laakiin kuwa ugu badan grooveska badan waa gowsaha. Gowsahaas waxay leeyihin grooves, grooveskaasaa la mariyaa sealants amba dawaa lagu shubaa oo dhakhtarka ku marinaya. Marka waxaad ka hortagaysaa suuska ku dhacay. Afar, inaad 6dii biloodba mar boqoto dhakhtarka ilkood amba dentist halka kugu dhow inaad boqoto, check up marto. Waxyaalaha lagaga hortago weeyaan.
Doctor Cabdiraxmaan, qof uu ku dhacay oo kale matalan siduu iskaga daweyn karaa amba muxuu ku daweyn karaa suuska?
Suuska siyaabo badan baa lagu daweeyaa, dhowr ilaa saddex qodob baa lagu daweeyaa aan kusoo koobanaa. Kow, inuu qofkii inta suuska laga nadiifiyo kadib loo buuxiyo, waa stage uu maray qofku. Laba, in suuska inta laga nadiifiyo kadibna xididka laga dilo, oo iligii hadduu ilig wuxuu leeyahay saddex qaybood ama saddex lakab buu ka kooban yahay oo isdul saaran. Ka u sareeya enamel baa la dhahaa, ka ku xigina dentin baa la dhahaa, kana pulp baa la dhahaa. Marka ka u hooseeya waa pulp, waa qaybta nool ilka. Qaybtan labaadna markuu suusku dhaco qaybka qofku odhanayo waxaan dareemaya sensitivity amba saliilyo amba waxay dhibaysa qabowgii amba kuleylkii bay dhibayaan. Qaybta sarena waa enamel, waa iska caadi, qofku xanuun yahay ma dareemo. Qaybtan enamelka waxaa la sheegaa waa qaybta bini'aadamka jirka ugu adag baa la dhahaa, ilaa lafta way ka adagta, haddana bacteria yar ayaa jijibisa, ma garat. Marka waxa muxuu ahaa waxaa lagu daweynayaa waxa weeyaan waa labada qodob iyo xalka saddexaad oo ah in ilga laga saaro qofka, sababta wuxuu ku keenayaa in dhibaateyntii ka badan.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaa jiray su'aalo dadku commentka inaga soo weydiiyeen. Inana ay ugu qorantahay Doctor Suusan bint Cabdiraxmaan, su'aasheeda waxay u dhigtay: ma jiraan caanahan formulada amba caana boodhahan carruurta la siiyaa inay carruurta suuska ku keeni karaan, maadaamay dadkii hore caana geela cabi jireen amba caanaha xoolaa aanay suus lahaan jirin, laakiin iminka carruurta yarar qof walba lagu arkayo, iyo ma keeni karaa formuladaasi?
Asma, aad baad mahadsanta walaalo. Waa su'aal aad u fiican. Kolley haa, way keenaa caanahaas iyo waxa keena waxa la dhahaa ciyaalka yar waxa la dhahaa caries ama suus waxa ku dhaca la dhahaa baby bottle caries. Bottle waa masaasada, baby bottle caruurtii badankeena masaasadan ku seexinaa maamooyinkeena. Taasina waxay ku keentaa dee sonkor baa lagu daraa, nabaad baa lagu daraa, dadka qaar waan arkay. Taas waxay keenaysaa in suus intaan ka cararinayba way imanaysaa. Sonkor buu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaa time dhan buu afka ilmaha yar wuuba ku seexanaya masaasadii afkiisa ku jira. Ima waxa waan arkay ciyaal yar ilaa masaasada afka aan loo gelin aan seexanaynba. Marka way keenaysaa oo waxaan odhan karnaa uu keenaa, sababtoo ah waxaa ku jirta carbohydrateska ama sugarkii baa ku jira. Marka way keenaysaa inay suuska way noo keenaysaa walaal.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ku sii soconaa su'aalahay dadku ina soo weydiiyeen. Wiil ay ugu qorantahay Khadar Cabdirasaaq ayaa wuxuu ihi: "Doctor, su'aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, iliga suuska xagga sare ma ka daloolin karaa, ma la daweyn karaa isagoon goosku xagga sare uu ka daloolo?"
Suuska galay ha horta waa daweyn karaa. Xagga sare waxaa la dhahaa suusku ka dhacaa, waxaana la dhahaa cervical caries baa la dhahaa, oo halka u sareysa xagga ciridka iska galaan in la gooyaan. Marka cervical caries baa la dhahaa. Qofka waa inta laga sifeeyo, haddii uu dhiib yahay amba uu dheeraadayna xididka laga dila qofka waa loo daweeyaa, haddii kale in suuska laga nadiifiyo ayaa loo buuxiyaa. Marka waa sidaa, wayna dhacdaa badanka.
Wiil ay ugu qorantay sidoo kale Islaam Jamaal, su'aasha ku weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan waxay u dhigan tahay: dhalinyarada amba carruurta maxay tahay sababta uu ugu badan yahay suusku, amba waxaa loo yaqaano isagoo suusba ku dhicin waxa la yidhaha xara inuu ku dhaco?
Okay, horta waa su'aashaas waxaa hoos imanaysaa muxuu dhalinyarta ugu badan yahay suuska iyo carruurta yar. Waa labo qodob weeyaan. Dadkii dhalinyarta ah oo carbohydrates cunaya badanka ama sugar badan cunaya, time badanna aan siinayn waqtigoogii inay afkooga clean gareeyaan amba nadiifiyaan, ma garat. Waxaa kaloo jirta Waxaa la dhahaa markaan leenahay sonkor badan cunaya, waxaa la dhahaa snacks. Qofku iska snacks badan yahay. Tusaale ahaan, qofkii baa soo toosay, uu qureecday, haddana meel yar buu sandwich ka cunay ama meel yar buu sambusa ka cunay, haddana wax yar buu cunay, haddana qofka kaas ka snacks badan yahay, ka caries badan yahay, sida research lagu sameeyey.
Doctor Cabdiraxmaan, wiil kale oo igu qorantahay Khadar Idriis wuxuu ihi si aan suusku ilkaha kale ugu faafin amba gowsaha kale, bal maxaa lagula tacaali karaa haddii madow ku dhaco kale mid ka mid a ilkaha, kadib si aan u faafin see lagula tacaali karaa?
Waxay hoos imanaysaa uun Asma su-aashii ahayd, su-aasha see lagu horti karaa suuska: in suuskii meesha laga nadiifiyo. Kadib marka suuska laga nadiifiyo meeshii, iligii markaa suuska lahaa amba infectionka lahaa, infection suuska ku keenay, inta xididka laga dilo ama daaweyn loo sameeyo, kadibna muxuu ahaa la buuxiyo. Marka taasaa laga hortagi karaa, amba suuska laga nadiifiyo.
Wiil kale ugu qorantay Cabdiraxmaan Maxamed, doctor wuxuu ku weydiiyey bal Soomaalida muxuu suusku imka ugu soo badanayaa?
Horta Soomaalida suuska wuxuu ku soo badan, horta Soomaalida quran maaha, adduunka o dhan suuska waa wax jira. Waxaa la dhahaa research la sameeyey 2016-kii oo hay'addan u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay sameysay, ee dental caries ka sameysay, waxay tiri adduunka waxa 6.3.6 billion qof baa leh suus amba caries leh. Waa 3.6 billion. Waa macnaheedu 3.6 billion waxay ka tahay adduunkii percentage 48% ayay ka tahay. Waliba 48 kaas waa ilkaha dadka waaweyn. Caruurta yaryarna waxay sameeyeen research ay sameeyeen, waxay dhaheen ilaa 260 milyan oo caruura ayaa leh caries, taasoo macnaheedu tahay 9% baa leh oo caruuraa leh suus leh ama caries, dental caries leh. Marka sababtu ugu badan yahay, saas ama su-aasha, sababtu ugu badan yahay dhalinyarta waxa weeyaan wixii bayna ayna awareness ku ayna wacyigelin badan bayna qabin ayna odhan karaa. Laba, inayna dee yacni faa'iidada ilkaha maalmo dhowto dadkii ninku soo baranaya oo awalba ilkaha dadka waxay ku dhaheen ilka muxuu taraa? Markaa faa'iidada ilkahana way noqon kartaa inay qofkuna garanayn. Laba, nadaafaduna aad bay muhiim tahay. Nadaafad qofka nadaafad badan yahay, uu toothbrushkiisa fiican yahay, flossigii fiican yahay, check up uu sameeyo. Sidoo kale sugar free baa la dhahaa la isticmaalo. Tusaale ahaan sonkor gum, sugar free gum, xanjada bilaa sonkorta, xanjadaas ilkaha way nadiifisaa oo ilkaha way nadiifisaa. Dadka waanu qornaa, waxaana qofkaas isticmaal, dumarka uurka loo kale waanu qornaa si ay u isticmaalaan. Marka taasaa keeni karta.
Wiilkii oo su-aashiisa sii socoto wuxuu ihi ma kala dhaxli karaa talo suuska, oo haddii hooyada iyo aabaha leeyihiin suus oo kale ma dhaxli kartaa aduna?
May, ma dhexli kartid oo dee hooyadana bacteria normal flora gaaray leedahay, adna mid gaaraa leedahay. Laakiin mid baa jirta oo hereditary la odhan karo oo loona ayna aad u caddayn. Waxaa jirta waxaa la dhahaa ilka carra. Waxaa la dhahaa ilka carrada waa la kala dhaxlaayo amba deegaan bay u badan tahay, sida iminka deegaanadeena waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, Burco, Berbera, Ceergaabo, Sool, intaasoo dhan waa waxay leeyihiin biyaha xog badan, fluoride xog badan oo carradooda carra casa. Marka taasaa keento ilka carradoo kale waa hereditary noqon karta.
Su-aashii saddexaad oo wiilkaasina soo weydiiyey wuxuu leeyahay ma lagu kala qaadi karaa, doctor, suuska wadaagidda weelka oo kale haddii bacteria ay keenayso kale?
May, waa ninka soo sheegnay oo nidhi bacteriadan maaha mid dibadda kaaga imanaysa, waa mid afka ku jirto Ilaahay ugu talagalay oo noolaa normal flora. Marka maaha mid lagu kala qaadayo, maaha waxyaalaha amba weel wada waagay amba cunto la wada cunay waxa lagu kala qaadayo.
Doctor, gabagabadii barnaamijkeena inagoo kusii socona, bal maxaa tala siin lahayd guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si afka iyo ilkahooda ay u ilaaliyaan?
Su-aal aad u fiican, Asma, aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulshooyinta waxaynu siinaynaa afka Soomaaliya ku hadashaa suuska si loogu hortagi karo waxyaalo badan baa la sameynayaa. Kow, inuu qofkii uu ka warhayo ilkiisa amba afkiisa ka warhayo, uu dental check up sameeyo, 6dii biloodba mar dhakhtarka booqdo, uu dhakhtarka iskiinta u tago, ku dhaha dhakhtar check up ii sameeyo ilkahaaga eeg. Dhakhtar kasta u tagtaana wuxuu kuu sheegayaa wixii ilkahaaga ka khaldan amba ilkahaaga waxay u baahan yihiin. Adoo farabadan marna kama soo bixisid balaa xoga. Inay qodobkaa sameeyaan. Laba, inay sameeyaan inay cadaydaan oo maalinta ugu yaraan laba jeer cadaydaan. Welibana cadaygu wuxuu ku xiran yahay daawada. Waxaan ku cadayna waa daawo, ma aha yani Colgate. Soomaalida Colgate ma taqaana, laakiin Colgate maaha. Yani qof kastaaba mid qof hadduu sensitivity leeyahay amba saliyo waxa loo yaqaano leeyahay, mid gaar mid baa loo qoraa. Hadduu qofku ciri dhiig leeyahay, mid baa loo qoraa. Qofka haddii fluoride ku yartahay ama maadada fluoride la ilkiina adkaysaa haddii ku yartahay, mid baa loo qoraa. Qof intaasoo dhan way kala duwantay. Marka qof kasta tii loo qoray inuu isticmaalo, uu maalintan ugu yaraan ku cadaydo, dawo la'aan uuna cadayn qofku. Taasina waa qodobka labaad. Inuu dhakhtarka booqdo. Saddex, iyo inuu sameeyo flossing waxa la dhahaa, amba flossing waxa loo yaqaan dunta ilkaha.
Dunta ilkaha laga soo saaro, muxuu ahaa, wixii dhex gala ilkaha dhexdooda laga saaro. Inta hadduu sameeyo qofku, suusuu ka dheeraanaya.
Doctor, waa mahadsan tahay sida bulshada ugu bayaamisay mawduucan aadka muhiimka suuska. Waqtiga aqaalina aad baan kaaga mahad celina.
Waad mahadsantahay, waa la soo dhawaa, sima mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Maano. Intaynu ku kulmayno kuwa kale, waxaan igaga tegaysaa iyo nabadgelyo.